Laakiin dulucdu waxaa weeyaan, innagu ma nihin dad wada socda. Horta waa inaad ogaataan, dad midaysan oo xuquuqdooda raadsada ma nihin. Haddaan dad midaysan oo xuquuqdooda raadsadanahayna, Etoobiya rabitaankanaga un baanu kula joogi ama rabitaankanaga un baanu kaga tegi.
Inta badan Itoobiya ma jeclo muwaadin baraarugsan islamarkaana sii baraarujiya shacabka Soomaalida ee ku dhaqan deegaanka inuu haba yaraatee xil ka qabto deegaanka Soomaalida. Badanaa waxay geystaan kuwo ay soo caraabiyeen islamarkaana u tababareen qaab addoonsiga, waxaana ay madax uga dhigaan deegaanka, kuwaasoo sii kala xusha hogaaminba midka uu ka liito. Tan iyo markii nidaamka federaaliga ka hana qaaday dalkaasi oo ismaamuladu si madax bannaan u dooranayeen hogaamiyeyaasha ama madaxweynayaasha Itoobiya, inta badan waxay deegaanka Soomaalida usoo magacaabaysay madaxweyne ay iyagu soo xusheen, islamarkaana ay afkaartooda iyo aragtiyadooda gurracan ee addoonsiga kasoo dhaadhiciyeen. Madaxweynihii ugu horreeyay deegaanka oo ahaa nin aragti fog islamarkaana dareensanaa hagardaamooyinka gumaysiga, muddo ma sii joogin xilka, durbadiiba way ka qaadeen, xabsina way u taxaabeen. Allah u naxariistee waa Cabdulaahi Maxamed Sacdiye. Isbeddelkii ugu dambeeyey ee ka dhaca deegaanka Soomaalida markii xabsiga loo taxaabay Cabdi Iley, waxaa xilka looga soo dhaadhiciyey Addis Ababa madaxweynaha haatan jooga ee Mustafa Cagjar, kaasoo sannadihii ugu horreeyeyba xukunkiisa xushay hogaamin kala duwan. Balse waxaa ku dhex dhuuntay hogaamiye aragtidiisu fog tahay oo si kastoo mas-uul Itoobiya u hoostaga u yahay, haddana fahansan hagardaamada gumaystaha iyo addoonsiga ay ku hayaan bulshadiisu. Hogaamiyaha aan ka hadlayo waa Cabdifataax Sheekh Biixi oo mar soo noqday wasiirkii horumarinta magaalooyinka deegaanka, kaasoo si dhabaalaha u darsay xaaladda gobolka iyo addoonsiga ay Amxaarada ku hayso shacabkiisa, gaar ahaana hay-adaha federaalka ee ka howlgala deegaanka sida isgaarsiinta, korontada, migreeshinka iyo wixii soo raacba. Xilligaas Cabdifataax waxa uu cagta cagta u saaray dhammaan hay-adahaas federaalka oo uu kula xisaabtamay waxyaabaha muqadiska u ah shacabka deegaanka. Hogaamiyahan hadalladiisu cadcadaayeen ayaa dhowr jeer isku dayay inuu baraarujiyo shacabka hurdaha ee deegaanka, waxaana uu muuqaallo hore oo su'aalo lagu weydiinayay uu ku sheegay in marka hore Soomaalida deegaanku la timaado midnimo iyo mawaaqif dhexdeeda ah, kadibna u guntadaan xaquuqaha sida dhabta uga maqan, kuwaasoo isku duubni kusoo dhacsan kara iyagoon u daba fadhiisan Itoobiya xaquuqahooda aasaasiga.
Waxaan idin siini tirakoob yar, statistics. Laydhka waa kan Samatar wuu joogaa, agaasinkii wuu isixi karaa. Maalinkii ugu horreyseen korontada la shidhnay waxaan idhi Etoobiya laydhkay ay haysato iyo ka deegaanka waa inteebay kala yihiin? 0.04% bay noqotay. Aan sidii Bernie Sanders oo kale u hadlay, 0.04%, yacni 1% xataa ma dhamma, 1% xataa ma dhamma. Etoobiya waxaa weeye waan ka tirsannahay, laakiin laydhkiibaa waxaa loo iibgeeyaa Suudaan iyo Jabuuti, annaguna waan ka arradannahay. Maxaa kalifay? Markaad waxyaabo badan aad dib u eegto, dib u eegto, dib u eegto, dib u eegto, dadku way ku kala duwan yihiin aragtida. Qaar waxay ku dhihi waana la gumaystaa, qaar waxay ku dhihi waana la caburiyaa, qaarba waxbay ku dhihi. Laakiin dulucdu waxaa weeyaan, innagu ma nihin dad wada socda. Horta waa inaad ogaataan, dad midaysan oo xuquuqdooda raadsada ma nihin. Haddaan dad midaysan oo xuquuqdooda raadsadanahayna, Etoobiya rabitaankanaga un baanu kula joogi ama rabitaankanaga un baanu kaga tegi.
Isla muuqaalka la duubay xilligaasi oo su'aalo toosa lagu weydiinayay waxqabadka xafiiskiisa, waxa uu ku sheegay in taariikhda guunka ee ay leeyihiin Soomaalida aan la duugi karin, Amxaarada u micyiilsanaysaa inay Kaaraamardha taalo ka dhistaanna ay tahay riya maalmeed ay ku taameen.
Hadda Kaaraamardha, buurta Kaaraamardha, dad qowmiyado oo waddanka nala sheegta oo waddanka nala leh oo Axmaara la dhaho oo Jigjigana la degan baa jira. Waxay dhaheen Kaaraamardha taallaha laga dhiso. Macnaha waxyaabaha la dhahayaan idiin sheegaya. Dee taallada Kaaraamardha laga dhisay yaa loo dhisay? Ma ninkii Soomaali Galbeed xuquuqdiisa raadinayay baa loo dhisi, mise waxaa loo dhisay ninkii duusinayay? Macnaha horta waxaad ogaataan, anu kursigan waxaa way dan kama lihi, waana ka tegi doonaa. Ilaahay baana mahad kule inaan mar helay inaan ku fadhiisto. Yani dadka kama fiicnin, laakiin fursadda inaad heshid macnaheed waxaa weeye inaad bal horta hadda haddii la dhaho Cabdifataax maxaad soo kordhisay, in qofka siyaasigu hadli karo waan ku faani karaa.
Loogama horreyn hadalladaasi kulkulul, durbadiiba waxaa warqadii xilka looga qaadayay ay Amxaaradu soo dhigeen miiska, iyagoo Mustafa Cagjar ku amray in wiilkan dhiiran ee isagoo xasaanad haya sidaas u baraarujinaya Soomaalida la dhaafiyo meesha. Isbuucyo dabadeed wareegta la soo saaray ayaa looga bedelay booskii uu horey u joogay, iyagoo xilligaasi Raadgadashaha u geeyey xafiis kale, kaasoo dhowr bilood kadibna laga qaaday booskaas oo bannaan cidlaa la dhigay. Cabdifataax xagaagii dhowaa ee xildhibaanada loo tartamayay waxa uu ka soo baxay gobolka Doollo, gaar ahaana degmada Wardheer, balse waxa ay Itoobiya iyo maamulka Cagjarba ka dhowreen inuu xil dambe deegaanka ka qabto inta ay joogaan, kuwaasoo il gaar ah ku haya. Halyeygan deegaanka u soo baxay waxaaba suuragal ah inay ikhtiyaal ku dilaan Amxaarada, sida gabadhii ay heeb wadaagta ahaayeen ee Juweeriye Subcis loogu toogday bartamaha garoonka Jigjiga.